Suldaanka, cuqaasha, haldoorka, siyaasiyiinta, hablaha, dhallinyarada, beelweynta Cabdallah Bokor iyo Sheekh Cismaan ee caawa halkan munaasabaddan weyn ee baaxadda weyn isugu yimi si ay u taageeraan isbeddelka ay hoggaaminayaan, anigoo ahaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Waddani iyo dhammaan shacbi weynaha dareenkooda innagoo ka turjumayna inay taageeraan iyo xisbiga Waddaniba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan xusayaa in beeshani ay ku suntanayd hoggaamin ummadeed oo saldanad guuna ay tahay. Ducaqabeenkina uu ka yahay isna dhinac saldhiggii Arabna uu yahay beesha Guulane, sidii halkan laga sheegay. Marka waa beel ku suntan hoggaamin iyo qiimayn iyo sharaf. Beeshan waa beel taariikh weyn ku leh Somaliland iyo beelweynta Arabba. Haldoor badan baa ka dhashay oo taariikh weyn lahaa, oo uu ka mid yahay Faarax Nuur, oo uu ka mid yahay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshan oo ah hoggaankii beelweynta Arab oo halkan iyadoo isu dhammaystiran oo aan kala dhinnayn maanta ku taageertay isbeddelka, gaar ahaan musharaxnimadayda madaxweynenimo iyo xisbiga Waddaniba, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo taageerayaashiisaba, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Somaliland maanta waxay ku badbaadaysaa in isbeddel uu dhaco oo isbeddelka uu yimaado. Markaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaanba waxaan ugu baaqayaa iyagoon u kala hadhin si qarankeennu u badbaado maanta oo dhaawacyo badani soo gaadheen, innagoo waxba faahfaahinayn. Waxaan leenahay codkiina ku badbaadiya Somaliland kuna taageera isbeddelka Somaliland. Waxaa si gaara ugu mahadnaqaya saaxiibkay Cabdilaahi Xaaji Cumar oo dhinacayga taagan, oo aan siduu sheegay gurigiisa ugu tegey. Cabdilaahi waa haldoorka dee Somaliland ku hadhay ee odayaasha ah, waa nin taariikh weyn ku leh, waa ninkii astaanta Somaliland ku suntan, waa guddoomiyihii hore commissionka. Waxaan yaqiinsanahay inaan anna ka maarmin oo musharaxi Somalilandna ka maarmin. Waan soo dhoweynayaa taageeradiisa, waana runtii sidaa uu sheegay xisbina kuma jira buu yidhi, laakiin dee anigu i taageeray. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu codkeenna ku wada badbaadinno Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Somaliland nabad bay ku jiri kartaa. Beeshan guud ahaan beesha Arab isagoo hogaaminayay Suldaan Maxamed Waxay sameeyeen hubka dhigistii ugu horreysay. Nasiib darro, Muusena shacbigii dib u habeeyey, dib u hubeeyey, oo qoryo u dhiibay, oo tiknika u dhiibay. Waa imise sannadood ka bacdi? 30 sannadood ka bacdi ayuu dadkii dib u hubeeyey. Waxay Somaliland iyo shacbigeedu u baahan yihiin midnimo iyo wadajir. Waxaa shacbiga Somaliland u ballan qaadaya shaqada ugu horreeyaan qabtaa inay noqonayso in dadkan xukuumadda Kulmiye kala irdhaysay, kala qaybisay, inaan walaaleeyo, mideeyo haddii Alla. Insha Allahu. Anigu maalin horaan sheegayoo waxaan ku yidhi waddada Balligubadle ee Muuse kilomitirka ku dari kari waayey, anigu dhagax dhigi maayo, waa bilaabaya, waa dhammaynaya. Meel ku qorsan. Dalka cadaalad darro badan baa ka jirta. Insha Allahu adeegyada ay xaqa u leeyihiin deegaanada reerkani dego ama Somalilandba degto way wada cabanaysa. Caafimaad hadday tahay, hadday biyo tahay. Waa kii sheegayay iminka ceel aanan lacagta xukuumadda lagu dhisin oo aan weli la dhammaystirin oo weliba biyo qadhaadh leh ayaa Balligubadle ka qodan. Deegaan aan biyo ka cabanayni ma jiro. Caasimaddana ku dar, xitaa caasimadda Hargeysa ku dar. Anigu berigii horreysaan magaalada imi waxaan degay dhinacaan iyo Hargeysa, weligii qasabad kama cabbin. Markii dambena Star baan deganaa 10 sannadood, weligii qasabad kama cabbin. Hadda intaan biibsiga imi ayaa iigu horreysay qasabad magaalada Hargeysa. Intaa booyad baan ka cabbay. Maxaad u malaynaysaa dee dadka miyiga jooga sanad walba hadday biyo jiraan xooluhu inagamay dhammaadeen. Xoolaheennu waxay u dhammaadaan iyo dadkuba biyo la'aan. Insha Allahu adeegyada dalka iyo waxaanu ka qabanayno barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga ayaanu ku soo bandhigaynaa oo la soo bandhigi doono 9-ka bisha haddii Ilaha yidhaahdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, insha Allah ha guulaysato.